Dhiiggiina wuu ku yaallaayo de wuu googo'ay meydka, lug iyo gacan baa go'an, islahayn baa go'ay. Haddana waad aragtaan dhiiggiina meesha waa kaasoo waaya.
Halkan iminka aan taaganahay waa barta uu ku jiray. Bartan sida idiin muuqata eed muuqaalka ku arkaysaan waxaa ku daadatay khudraddeedii. Halkan bas ayay kaga degtay. Baska markay ka degtay ayuu jiiray. Khudraddii halkan ayay kaga daadatay, muuqaalkana waad arkaysaan. Deetana meydka wuu qaatay gaadhigu. Meydka markuu qaatay, halkaa idiin muuqata oo maxay ahayd aad ku arkaysaan muuqaalka ayuu meydka dulgeeyey. Meydka halkan ay ka qaadeen qaybay ka qaadeen. Waa tan haddaba goobta uu meydka ku tuuray. Halkan idiin muuqataa waa geedkii uu ku tuuray meydka. Kabteedii ayaa halkaa taalla, daawadayaal, si aad u jeedaan. Cad ka mida maxay ahayd jidhkeeduna halkaas ayuu yaallaa. Waa kaa geedku, weli dhiiggii ayaa ka sii muuqda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto. Dhinaca kale khudradda waa tan, alaabtii ay sidatay iyo khudraddii ay sidatay qaybo ka mida sidaad u jeedaan halkaasay taallaa. Waa khudraddii ay sidatay weeyaan. Qayb kalena halkaasay taallaa. Khudradda ay sidatay waa taa. Allaha u naxariisto marxuumadda halkaas gaadhi ku jiiray. Jidkani waa jidka 200 weeyaan, khatar fara badanna leh. Weli waxaa lagu raad joogaa isaga, laakiin burburkii gaadhigiisu waa kan. Qaybo ka mida waa la qaaday oo waxaa qaaday ciidamada maxay agag. Daawadayaal, haddaba goobta waxaa ku sugan eheladii ayaa taagan. Sidaa idiin muuqata dhammaan eheladii baa taagan. Jiif caaqilkii ayaa isaguna jooga, bal isaga ayaan soo dhoweyneynaa si uu bulshada ula hadlo. Jiif caaqil, ugu horrey soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaa ka dhacday geeri foolxun baa ka dhacday, shil foolxun baa ka dhacay. Marxumad halkan ayaa lagu jiiray caynadaa qoyskaa. Markaa gaadhigiina waa baxsaday, hilibkeedii waa googo'ay. Markaa laamaha amniga ee hawshaa u xilsaaran waxaanu ka codsanaynaa iyo bulshaweyntaba inay arrintaasi gacan naga siiyaan geeridaa foosha xun ee naxdinta le halkaa ka dhacday. Ninkan baa naxaha ee halkaa kaga tegey meydka oo googo'ay kaga tegey, waxa weeye waa laba dhimasho. Markaa isagana waxaan leenahay raad badan baa la hayaa, wax badan baa lagaa hayaa, waana lagu soo qabanayaa. Waxaanu kaa codsanaya intaana hawl badan dhib badan gaadhin inaad isu soo dhibto laamaha amniga isu soo dhibto. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan gaadhigaasoo muraadii hore ay jajabeen, isha ay bururtay, kawarka uu wax qabo, dhiiggii uu ku yaallo oo calamo badan ay ka muuqdaan. Markaa geerashyada guryaha la geynayo, dadka ehelka uula gelayo ee gaadhigaasi kolle cid baa mas'uulkaha gaadhigaa ka mas'uulkaha, inay gacan siiyaan oo aanay dhiiggaa islaamka halkaa ka dhacay ee mushkiladda aanay qarsanin ayaan igana ka codsanaynaa. Laamaha amniga hawsha u xilsaaran waxaan leenahay inaad naga gacan siisaan oo hawshaa baadhitaan xoog la aagelisaan baan idinka codsanaynaa. Bulshaweynta inta kale ee gaadhigaa noocaas waa Vitz, waa silfar sida naloo sheegayoo niman saddex nin oo Yamaniina ayaa goobta ka dhowaa meydkaba noo sheegay, manaanaan ogeyn. Marxumaddu gaadhi bay ka soo degtay basaskan hadda inagu dhowaagteenna ayay ka degtay. Xaafadda hadda waxay noo jirtay tegaysay, khudraddii iyo waxay seetay halkanay taallaayo, way muuqataa, halkanay taallaa. Marka halkanuu ku jeeday. Markaa saddexdan gaadhigaas waa silfar buu sheegeen, inay muraayadda hore iyo indhuhu ay jajabeenna waa inoo sheegeen. Waa niman Yamaniin, markaa de awood ay ku qabtaanna may haynin. Marka calaamadahana waa leeyahay gaadhigaasina dhibtaa weyn buu xagga hore ka qabaa, dhiiggiina wuu ku yaallaayo de wuu googo'ay meydka, lug iyo gacan baa go'an, islahayn baa go'ay. Haddana waad aragtaan dhiiggiina meesha waa kaasoo waaya.
Raxiim, ina la wanela raajicuun baan leenahay. Geerida farta xun ee ka dhacday ee galabta nagu gaadhay halkaa shilkayna raacisay. Gaadhigaa waa la arkayo, dad baa arkayay, niman Yamaniya arkayey. Waa gaadhi silfaroo cawlan. Dee kolley haddii inan yar watana ciddii lahayd mas'uulka lahayd uu gaadhi un caawo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay nin kastoo loo gaadhigiisa ogiba wuu ogyahay, kolley waa la garan doonaaye. Intaa arrin wanaagsan yahay inay soo dhoweeyaan arrinkaa, iyagana la soo dhoweeyo. Wax la waayi doonaana ma jirto. Ina la wana raajicuun baan leenahay. Xukuumadda waxaan leenahay dee si baadhis le iyo mugli ha u soo qabato hawsheeduna ha u soo fogato. Wasalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan dadweynaha reer Somaliland si wanaagsan uga codsanaynaa ninkaa halkaa ku jiidhay gabadha halkaana kaga tegey inay naga gacan siiyaan. Dadweynaha reer Somaliland iyo dhammaanba ciidamada amnigu ay naga gacan siiyaan. Dhiiggeedu waa ka halkaa ku daadsan, qudaartii ay seetay iyaguna halkaasay ku daadsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland inay arrintaa nagala shaqeeyaan.
Ninkaasna inuu isku soo dhiibo ciidamada amniga insha Allahu ayaanu ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.